Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, oo kulan la qaatay guddi hoosaadka diinta, dhaqanka iyo qoyska ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay wax ka qabanayso islamarkaana ay ka hortegayso fal kastoo anshaxuma kaasoo ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka suuban.
Waxaa xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta nagu soo booqday oo noo yimi oo fadhi shaqo nala yeeshay guddoomiyaha ee guddida shareecada, dhaqanka iyo qoyska, guddoomiye Axmed Dayib, iyo guddoomiye ku-xigeenka Xuseen Aadan iyo xildhibaan Aadan, iyaga oo aan safar shaqo nagula fadhiistay annaga iyo shaqaalaha qayb ka mid ah, oo aanu markaa uga warbixinnay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo shaqada ay qaranka u hayso iyo qorshayaasha cusub ee aanu damacsannahay in 5ta sannadood ee soo socda la qabto. Waxaa kaloo ay su'aala naga weydiiyeen arrimo taagnaa oo wasaaradda ay hore u shaacisay inay wax ka qaban doonto, oo wasiirkii naga horreeyeyna uu shaaciyey, islamarkaana annaguna aanu halkii ka amba qaadnay waxaa dhammaaday iyo waxaa weli qabyada ah. Si wanaagsan baanuna ay aan maaragtay u gudbinay. Wixii aanu markaa documents iyo aanu caddaymo u haynayna waa ku wareejinnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay dhacdo toddobaadkii hore ka dhacday magaalada Hargeysa. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinta laamaha amniga ayaa ka howlgalay, si wanaagsanna way uga howlgaleen. Mar weeyaan qofku marka uu wax khilaafsan anshaxa iyo diinta uu sameeyo, waxaa la rabaa in ay ciddii u xil saarayd ka howlgasho, waana laga howlgalay. Laamaha amniguna gacantay ku dhigeen, baadhis baanay wadaan. Biidni illaahi tacaalaana waanu wixii ka qabsoomay dib baanu idinkala wadaagi doonnaa. Ciddii isku dayda hadda kadibna wax anshaxa wax yeelaya, tallaabo sharciga baa laga qaadi doonaa oo la horkeeni doono sharciga. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa inay ilaaliyaan amniga, waayo amniga marka qofku wax arko khaldan waa inuu soo gaadhsiiyaa kuna soo simaa cidda ay tahay inay wax ka qabato.
Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib ku caddeeya ayaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Saaka waxaanu ku nimid wasaaradda diinta iyo awqaafta hawl shaqo ka mid ah howlahayagii. Waxaanu wasiirka ugu nimid iyo wasaaraddiisa howlahay qaranka u hayaan, wixii uu qabsoomay, qorshayaasha horumarineed, waxqabad ee u qorshaysan iyo xaalado taagnaa gooro hore iyo iminkaba oo ay ugu muhiimsanaayeen de howlaha dhaqanka. Meel fiican baanu isla dhignay wixii wasaaradda u qabsoomay ee howlaha laftooda ugu qabsoomay iyo wixii aan qabsoominba waxna waanu ka ballanay, waxna waxay dhammaadayna waanu isla meel dhignay.